Waxaa lama huraan noqon doonto in dagaal xoogan uu dhex mari doono Etoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo weliba quwado shisheeye kaashanayaan labada dhinac. Haddaba arrimahaasi oo xilligan xasaasi ah, Turkiga oo ugu dambeyn ogaaday khayaanada iyo dabamaryada Etoobiya mataqaana ay wado, waxaan dul mari doonaa Etoobiya iyo xilligan dadaalada ay bixinayso, iyo dhanka kale Soomaaliya iyadana sidoo kale dadaalada ay bixinayso, oo labada dhinacba ay ugu diyaargaroobayaan dagaal muxuu ahaa lagu hoobto in mar kale geeska uu ka curto. Maalimadii shalay waxaad ogeedeen in magaalada Goday uu gaaray taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Sidoo kale taliyaha waxaa weheliyey, fiir waxyaabaha la yaab kalaan kuu sheegayaa, taliyaha sirdoonka weheliyey, taliyaha saadka weheliyey, taliyaha howlgelinta weheliyey. Waxaa kaloo la socday madaxweynaha dowladdaanka Soomaaliya Mustafe, oo markii dambe la yiri adiga iska tag oo iska soo wareeg, waa kii mataqaana dhankaa noqob mataqaana aaday, iyo saraakiil kale. Marka waxaa la yidhi ciidanka intan la eg oo taliyaha guud, taliyaha sirdoonka, taliyaha saadka, taliyaha howlgelinta, laba jeer bay Etoobiya ka dhacday, waa 7-7 iyo markii maxaakiimtii. Weli ma dhicin in Goday ciidan intaa la eg iyo taliyayaashoodiba inay imaadaan. Sidoo kale waxay la imaadeen diyaaradihii ugu dambeeyey oo Etoobiya mataqana ay soo iibsatay, iyo halkaas mataqana ayaa la keenay. Way ka tageen, waxay tageen Feerfeer. Halkaas waxay ka samaysteen saldhig aada u weyn, dhul ay ku magacaabeen waxaan ka difaaci doonaa Etoobiya oo Shabaab kula dirideena, hadda say iyaga leeyihiin iyo ku leeyihiin, laakiin ma ahan. Waxay samaysteen dhul weyn bay xaaxaateen oo ciidanka isku geeyeen, ciidan ugu yaraan u yiri ilaa 20,000 gaaraya ayay halkaas mataqaana yay geeyeen. Isla shalay waxaa hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda, afhayeenkii waxaa hadlay mataqaanaa isna Abiy. Inta waxay sheegeen inay bad u baahan yihiin oo weliba xoog iyo xeelad intaba in mataqaana ay ku raadin doonaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in geeska markale dagaal uu ka curan doono. Masar waa kii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey, waa kii heshiiska la soo galeen. Masarna weligeed waxay doondoonaysay meel ay Etoobiya ay iska gacan saaraan oo aan waddankeeda aan ahayn iyo meelo kalaba. Maxay ka wadaa? Waxay rabaan inay Soomaaliya intay kasoo weeraraan ay dagaalka kaga qaadaan, dhibka dadka u gaarayeen uu noqdo dadka Soomaaliyeed, balse iyaga ciidankoodu uu meesha ay geeyaan. Waase iyaga ay rabeen. Halkaasna mataqaanaa waxay leeyihiin inay halkaa ciidanka haystaan ba iyaga laftooda yay rabaan. Weliba Etoobiya shalay waxay raacisay in Midowda Africa uusan ka noqon karin nabad ilaalinta ciidanka Soomaaliya ka joogo, oo in lagu soo daro ay rabaan oo ay sii joogaan mataqaanaa Soomaaliya. Waa maramarsiiyo ayay doonayaan. Haddaba Turkiga intuu u kala dabqaadayay Soomaaliya iyo Etoobiya maxaa usoo baxay? Horta gaf bay nagu ahayd inaan Etoobiya intaan la fadhiisanno aan wadahadal la furno haddaan Soomaali nahay. Marka diblomaasiyadda la eego, waxaana ugu wacan oo arrinta aan u leenahay, waad ogtihiin Etoobiya dhul bay naga haysataa. Dhulkaasaa la rabay maanta in laga wada fadhiisto oo laga gorgortamo, laakiin maanta ma ahayn in dhulkeena laga gorgortamo. May kula tahay maanta haddii dowladda Soomaaliya maanta ay sheegan lahayd qaybo ka mid ah Oromiya ama qaybo ka mid ah dhulka Axmaarada, ay dhihi lahaayeen halka iyada ah annaga waxaan u baahan nahay bunka Etoobiya u baahan nahay, dadkaanaga bunka aada u cabaan ama qaadka ka soo qaadba, dadkaana qaadkay cunaan, waxaan u baahan nahay marin qaad baan u baahan nahay, laazim beer qaad inaan helno wey oon ku helno xelad iyo baakigiiba. Ma kula tahay Etoobiya intay ku imaatay inay kula fadhiisanayso? Xaraam, suurtagal maaha. Saa daraaddeed marka inaan wada fadhiisanaba ma ahayn, dhacdayba wada fadhiisay. Waxaa soo baxday marka in dowladda Turkiga markay u kala dabqaadaysa usoo baxay in Etoobiya ay khayaano weyn ay mareegayso ayna doonaysaan. Waana sababta Turkiga uu u leeyahay dekada anaa dhisaya, anaa maalgelinaya, Itoobiyana waxaa kasoo dejisato hadday u baahan tahay marinbiyood, waxaa kasoo dejisato canshuur yar baa lagu siinaya, canshuurtaana mataqaanaaye inta ay kasoo noqonaysa lacagtooda Turkiga ka qaato, kadibna Soomaaliya ha lagu wareejiyo, laakiin dekada iyo dhulka kulli Soomaaliya iskale. Waa khayaano lafteeda, laakiin saas ay tahay waan ku qanacsaneenba oo maadaama nagu haysta dhulkeeniba ku qabso ku qadimaysid ay ahayd. Laakiin Etoobiya iyada waxaa ka go-an in ay hesho dhul iyadu ay leedahay oo cid kaga daba imaan kartana aysan jirin. Waad garan kartaa Taliyayaashan intan la eg ee la isdaba dhigay ee shalay Goday ilaa Feerfeer mataqaanaa wareegay, ciidamadii ugu tirada badnaabaa shalay ilaa xalay yaa ku qulqulayay mataqana meeshaas mataqana yaa tegay. Diyaaradihii dagaalka meesha yaa la geeyey, taangiyadii ugu badnaa meesha yaa la geeyey. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan maraamarsiiyo. Ciidanka Masar oo kale hadduu imaado, maba imaanayo, laakiin inay imaadaan dhici kartaa, laakiin ma imaanayaan say ila tahay. Masar hadday wax dhicinayso, waa labada reer Falastiin oo dad iyo isri iyo dhaqan intay isku wadaagaan yaa hoostooda lagu laynaya, oo xataa biyihii loo diiday, baadkii loo diiday, inay wax u tiri waayeen. Kaba soo qaadba inay timaadaba Masar, hadday timaado inay ku maramarsiiyoodaan Masar baa duulaan lagu soo qaaday. Saa daraadeed marka Masar iyo Soomaaliya waa cadowga annaga, duulaanka mataqaanay bareerka ah inay qaadaan mataqaanay bay doonayaan. Soomaaliya iyo Itoobiya way is yaqaanaan, wax maanta isbaranayaan ma aha. Wax cabsi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan Itoobiyana haba yaraatee wallahi ma ay jirto. Cabsida keliya waxay haysaa dowladda oo lala yaaban yahay Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa, cabsida mataqaanaa haysata. Soomaaliya Itoobiya way is yaqaanaan, iyadoo dowlad ay jirto iyo iyadoo dowlad jirin intaba Itoobiya Somalia way is yaqaanaan. Urur yar oo waxaa jiray ONLF la yiraahdo oo dowladyaanka mataqana ka dhaqaaqi jiray, neeftay ku dhajiyeen Itoobiya, wax kasta intay dhibaatay dhaqaajin waayeen. Ma ila aha maanta Itoobiya intay baxdo ay dekad samaysato, ay si nabad intay waxay ula soo degto inay Addis Ababa geenayso ay kula tahay. Waa habeenka xalaha u tegay, suurtagal ma aha. Itoobiya nabadgelya wax ku raadin kartaa iyo xoog wax kuma raadin karto. Xoog 2007-dii soo gashay, wixii dhacay waa la ogaa, lixdii wixii dhacay mataqan waa la ogaa, xoog baa lagaga saaray iyo baryo ma ahayn, xoog baa lagaga saaray. Marka howlgalka iyaga ah Soomaaliya mataqana wuu ka bilaabanaya, dagaalkana mataqaana wuu dhici, dagaalkana wuu dhici. Waa sida hadda ay saadaashu ay ku socoto. Turkigana qeyb buu ka qaadan doonaa, ciidamo Turki nooma keeni doono, laakiin wuxuu keeni doonaa inuu diyaaradana siiyo iyo beebayaashii ugu dambeeyey inuuna siiyo iyo hub, ciidana noo tababaro. Inta keliya ka rabna intaas weeyo. Inta hadda anaga ka helno, haddaan 10 diyaaradood ka helno Masar, aan 15 ama 10-na ka helno Turkiga, bas weeye, wax nagala hadlaba. Inta haddaan ka helno, maca salaama, wax kaloo mataqana anooga baahanay mataqaana ma laha. Marka calaa kulli xaal geeska dagaal baa ka dhici doono, waana filaynaa meesha xaal mataqaana uu marayo. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan bay mataqaana bixisay, hadday noqon lahayd inay hub ku raadsato, iyo hadday noqon lahayd inay ciidamo horle mataqaana ay qortaan, iyo hadday noqon lahayd inay arrin diblomaasiyaed mataqaana ay ciyaaraan. Waxyaalo fara badan oo isku day badan bay mataqaana galaangal bay mataqaana yee wadaa. Waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya marka maanta inay hanato kalsoonida dadka shacabka, kalsoonida dadka shacabka inay hantaan, oo dowladda ay joojiso waxa la yidhaahdo dhul dhammaantiiba in gebi ahaanba la joojiyo. Dhulka markii la joojiyo, kalsoonida dadka kusoo noqonaya. Dowladdii waxboobka iyo dhaca iyo qaylida iyo waxaa socdo iyo gobolka Banaadir ee dadkii dad canshuuraha mataqaanaa cirka ku geynaya, waa in waxaasoo dhan lala dirida, oo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir meesha laga tuuro laftiisaba, oo leeyahay wax guddoomiye la magacaabaya ma laha. Canshuurtii mataqaanaa si dadban dowladda mataqaanaa u qaato la joojiyo, oo shacabka caadiskan waxaan lagu haya laga joojiyo, oo kalsoonidii shacabka iyo dowladdu ay soo noqoto, shacabkana la jiheeyo. Dowladdu maanta way bilowday, ilaa shalay waxay soo deynaysay dagaaladii annaga Itoobiya dhex maray, kalsoonideennii wixii oo dhanba. Waxaa loo baahaya marka inaguna ka shacab ahaan inaan la shaqeyno dowladda, iyadan laga arko in mataqaanaa bulshadii iyo shacabkii ay la shaqeynayso. Waad mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan kusoo afmeeraya. Waa xogihii ugu dambeeyey inaga soo gaarayo dagaalka la filayo dhowaan inuu dhex maro Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Guushu mar walba waxay raacaysaa cidda mataqaanaa duulaanka lagu soo qaadayo ee la dulminayo ayay raaci doontaa. Qofka daalimka ah ee wax dulminayo Itoobiyana guuldarraa raaci doonto, sidii hore mataqaanaa guuldarra ee uga raacday ilaa hadda ay ka shallaayaan. Waa mahadsantihiin.